Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Shanka Trading Forum. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar si ay kuusoo gaaraan muuqaaladan soo gudbina dhammaantood. Sidoo kale like saar muuqaal walboon soo dhigno. Maanta muuqaalkeena waxaan ku dul istaagi doonaa BTC halkee loo wadaa. Bitcoin ayaan maanta falanqeyn doonaa meesha loo wado, inagoo ka eegi doono dhinacyo aad u badan, anigoo eegi doono technically BTC meeshay taagan tahay iyo meesha aan ka filayno inay aado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa fundamentalka, dhinaca fundamentalkana ayadana isla eegi doonaa. Haddii aan ku hormarno dhinaca technically, waxaan u jeednaa Bitcoin inay taagan tahay meel aad xasaasi u ah. Haddii aan dib u fiirino chartka, waxaad u jeedaa meeshan inay ku jiraan naqshad loo yaqaano rising wedge oo ay BTC soo sameysanaysay laga soo bilaabo ilaa June bishii lixaad ilaa iyo hadda. Waxaan u jeednaa inay soo samaysatay naqshadan saddex jeer oo hore, haddadaana naqshadii afraad ee noocaas ahayd ay forming tahay oo weli ay socoto. Waxaan u jeednaa meeshan zonekan in aad looga celceliyay Bitcoin aagan 71 70ga ilaa 69ka oo ahayd meel resistant aad u adag ahayd. Balse hadda waxaan u jeednaa resistigii in la jebiyey oo lagu soo laabtay. Marka meeshan waxaa ka dhacay wax loo yaqaano break and retest of the zone. Meeshan zoneka ku jiray oo ahaa 69ka ayay BTC jebisay, kadibna waxaan u jeednaa inay retest kusoo samaysay. Marka su-aasha meeshay ka taagan tahay waa halkan: BTC haddii ay samaysay, maxaa la break retestina ay soo samaysay, ma ka fili karnaa in uu meeshan ka dhaco dhaqaaq dhinaca sare inuu ka dhaco oo retestigan zonekan ay soo retest garaysay meeshan in laga buy gareeyo oo kadibna la kaxeeyo oo ay soo samaysato new all time high? Waa macquul, waana sida aan filaya inay dhici karto, maadaama uu jiro hype aad u weyn oo ah dhinaca doorashada. Xiliyadan oo kalena BTC aad ayay volatilitygeeda u badan yahay oo waxaa laga yaabaa suuqa in la dhaqaajiyo oo kor iyo hoosba aado. Marka waxaa macquul ah BTC in ay samayso sidan oo ayadoona weli ku dhex jirto patternka meesha noogu jiray ee rising wedge-ka ahaa oo ay soo samaysatay new all time high, kadibna meeshaas wixii kasii dhaco aan eegno. Sidoo kale scenaariyada kale oo macquulka ayaa waxay tahay, maadaama meeshan zonekan uu yahay zone aad u adag, 69ka ilaa 70ga, ma noqon doonaa breakan fake breakout ma noqon doonaa oo soo laabashadan dhacday oo soo laabatay macquul ma tahay in lasoo daadiyo? Ayadana waa macquul. Balse haddii aan fiirino technically, sidoo kale haddii aan noo soo furo EMA-yada oo ah, maxaa la dhahaa, indicator aad muhiim u ah, waxaan u jeednaa meeshan hadda inay BTC taagan tahay, maxaa la dhahaa, zonekan. Haddii lasoo daadiyana, meesha ugu horeyso oon ka fili karno waa 200 EMA-gan oo asagana ku aadan zone, zonekaas oo ah areada 66 ilaa iyo 65, oo ayadana ay macquul tahay haddii BTC meeshay taagan tahay laga soo daadiyo in la keeno. Marka hadda waxaan u jeednaa inuu ku aadan yahay, maxaa la dhahaa, priceka 50 EMA-ga oona ah EMA aad muhiim u ah. EMA-gan badanaa waxaa suuqa waxaa haddii laga meeshan laga buy gareeyo, waxaa macquul ah inaanan dib dambe loogu soo laabanin oo suuqa uu new all time soo sameeyo. Haddii kaloo lasoo jebiyana, waxaan ka fili karnaa ilaa areadan ku aadan 200 EMA-ga. Intaas haddaan eegno waxaa waayo EMA-ga. Sidoo kale indicator kale jira asagana, Gaussian channel la dhaho. Gaussian channelka haddaan soo furno, asagana wuxuu noo caddaynayaa oon meeshan uga jeednaa inuu still uu green yahay, haddana uu priceka taagan yahay afka hore ee Gaussian channelka, taasoo micnaheedu yahay weli hadda support ayuu u yahay Gaussian channelka oo lama soo jebinin. Haddii marka lasoo jebiyo oo Gaussian channelkan uu red isku bedelo, ayadana waxaa macquul ah in suuqa lasoo daadiyo oo ilaa hoostan hoose aan ka fili karno. Sidaa darteed waxaa macquul ah ayadana scenariodaas kale oo ah in lasoo daadiyo. Waxaa kaloo macquul ah meeshan maadaama uu break ka dhacay, retestina ka dhacay, Gaussian channelka inuu support u noqdo, Kadibna meeshaas laga buy gareeyo oo suuqan kor loo dhaqaajiyo ayadana waan fili karnaa. Time framekan hadda taagannahay waa 4 hour time frameka. Sidoo kale waxaan oga jeednaa meeshan oo macquul ah BTC inay sameyso waxyaabihii ay awalba sameyni jirtay, oo ah inay soo sameysato rising wedgekan oo soo buuxiso, maadaama weli uusan full ahayn, oo hal dhaqaaq kale intuu dhaco new all time high lasoo sameeyo ilaa 75 ama 76 meelahan laga soo daadiyana waa macquul, oo ilaa haddana lasoo celiyo. Taasna waa macquul. RSI ga haddaan isla eegno, waxba ugama jeedno oo hadda kala duwanaansho ah, balse waxaan u jeednaa RSI inuu 50ga ka hooseeyo weli. Sidaa darteed la iskuma halayn karo oo BTC maxaa la dhahaa meel aad xasaasi ay taagan tahay, waa technical haddaan dhahno. Sidoo kale fundamental haddaan dhahno, berri waxaa jiro news aad muhiim u ah oo ah unemployment rate-ka, kaasoona suuqa saameyn doono. Waxaan u jeednay GDP soo baxay shalayto inuu ahaa, maxaa la dhahaa, uu kusoo baxay intii la filayay in ka hooseyso, oo waxaa la filayay uu ahaa 3%, wuxuuna kusoo baxay 2.8, taasoo ahayd inuu GDP ga hoos u dhac ku imaaday. Sidaa darteed waxaa isla arki doonaa berri xogta soo baxdo iyo inta ay kusoo baxdo. Waxaana macquul ah BTC berri xogta soo baxaysa inay saameyn ku yeelato. Waxaa kaloo laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan doorashooyinka Mareykanka, oo ayagana laga yaabo inuu dhaqdhaqaaq dhaco. Sidaa darteed waxaan idinkaga digayaa suuqa in aad sameysaan khaladaadka dad badan ba ay sameeyaan, taasoo ah inuu qofka ku sirmo dhaqdhaqaaqa suuqa ay sameynayaan dadkan whaleska ah xilliyada uu hype jiro. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iiday. Sidoo kale mar labaad waxaan kugu celinayaa inaad subscribe saarto channelkeena oo aan kusoo gudbin doono xogo aad u muhiim ah oo ay ka mid tahay taxliilinta suuqa. Sidoo kalena aan kusoo gudbin doono cashiro basic ah oo cryptocurrency ah. I hope inaa wax badan ka faa'iideen. Kulanti dambe oo xiiso leh.